Iyadana dakhligeeda intaas sidii la rabayn ugu soo baxda lama dhihin. Waana la ogyahay dakhliga ugu badan dowladda labada san lasoo dhaafay madaxtooyadaa la geliyey. Hataa waxaa la dhisay madaxtooyada hoos, hoosaa loo dhiso hoos. Haddii Muqdisho dhan ay gubanayso, ilan Etoobiya inuu soo weeraray ama og yahay i gashay ninkan hoos wuxuu gashtay sida madaxweynaha Maraykanka oo kale. Hadda Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka dayaaradaa jirta la diyaariyey, madaxweynaha la qaadaya. Haddii nuclear lasku adeegsado madaxweynaha Maraykanka ma dhimanayo, waa loogu talagalay in uusan haleelin. Dayaarad magaalo ah loo dhisay, macal dhakhaatiirteeda, macal biyaha lagu qabaysanayo wada, cirkay galaysaa, way ka fogaanaysaa adduunka dhanba. Waa markii nuclear laysku adeegsado in madaxweynaha la badbaadiyo. Sidaasoo kale hadda Xasan hoosuu qortay ilaa iyo 17 dabaq. War waxaan aad qodaysid Israa'iilan fikradaas ka soo dhaadhicisay. Aaway Xasan Nasrullaahi oo 17 dabaq hoos la geliyay meesha ku shiraya? Aawo? Waa dabaal. Low kuntum calaa burujin mushayadan buu yidhi Ilaahay. Haddaad hataa buur dhexdeeda gashid, meydka waa ku haleelaya, kama fakan kartid. Calaa burujin mushayada, moodku waa ku haleelaya. Qul ina almawta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa hadda jiraan wasiire sax maaha. Maxaa yeelay hadafkoodaba ma naqan. Wasiirka waxaa lagu leeyahay wasiirka difaaca qaranka baayo Bakoolna ma rabo, asaana ka soo jeedo, ogowya madaxa i furanaa la yidhaah, amaamadiisuu qaatay. Bal maxaa ka galay? Maxay ahayd Galmudug? Meeshuu ku jiraa duurka soo wada, anaa inta jooga soo dhiiba lacagta, anaa inta jooga gaaska soo dhiiba, anaa inta jooga wixii dhan hubka soo dira. Wasiirka dhana amarka bixi. Marka hubka laga aruursadayna tuug waayaa la yidhi, kan hala dilo. Asaaba sigtan kusoo fagta. Waa toan hadda uu orordaay waxba hadda isbaarataa Lafta Garan keligiisa ku dagaalamaya. Xugun wuu soo saari karaa, qaadi dariiq baa la yidhaha, asaa og dhibaatadiisa. Annaga laakiin waxaan u jeednaa nin la bedelay oo rubad ah, rubad.
Waay, Sheekh Qaasim, daqiiqadaha ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii wafdigii Jabuuti hadda wuu joogaa, 3 daqiiqa kusoo gabagabaynayna insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qof iyo cod ah hadda uu rabo in 3 sano lagu diyaariyo ama ma arkayse macnihii 2026-ka macnihii la galo, hal sano loogu daro, waxaan wax shaqaynaya miyaa mise dalkan dagaal baa ka dhacaya? Adigu macnihii qiyaastaada maxay kula tahay?
Dalkan dagaalaa ka dhacaya, Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal oo hadda aan la filayn oo Hawiye iyo Daarooda dhacaya. Sababta Daaroodka intaan ka badan ma dulqaadan karaan.
Waay, laakiin Digil iyo Mirifle iyaguna dhulkooda soo loo daba mari maayo haddaysan?
Hadda ayaga hal faa'iiday qabaan maanta.
May, laakiin hal soo dhulkooda loo dabamari maayo, ma la dhaafaya?
Waxay qabaan
Xasan go-aankiisa waxaa weeye Buurhakaba wixii ka sokeeya inuu gooyo, soo maha?
Fiiri, waagii hore Hawiyaha waa isku gurman jireen mogta. Kii Gaalkacyo ka soo carara subaxdii duurkii dushaaduu joogaa Baydhabo. Hadda ma jirto. Hadda hadduu Gaalkacyo ka soo dhaqaajiyo, dhexdaan Hirshabeelaa ugu jirto, maandhow halkeed u socotaa? Ele teknikadan i dhex marsin maysidaa la leeyahy. Hawiyaha waxa waaye aayad Qur'aana waxay dhehaysaa: "Wa taxsibuhum jamiican wa quluubuhum shataa," buu yidhi Ilaahay. Waxaad u malaysaa inay isla jiraan, laakiin qalbigooda waa kala tegsan yihiin. Leeh? Liannahum qowmun laa yafqahuuna. Waan dadaan waxba fahmayn. Eedaasaa lagu sheegay. Dad isla socda kala socda haddaa aragtid, waa dadaan wax fahmayn. Hawiyuhu qeybuu ka mid yahay. Marka aayaddan sababta waxaa daliil u ah heshiis maaha, iyagoo dhan way kala tegsan yihiin. Sidaas darteeda dagaalka dhexdooduba ka bilaabanaaba Daarood intaa markuu Xasan weerar qaado, Kismaayo ku qaado, sidii Cabdiqaasinaa ku dhacaysa.
Marka Shabeellada Hoose ma goosan karaanaa leedahay?
No, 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 no. Shabeellada Hoose way marayaan. Kismaayo horta dagaalaa ka dhacaya, waayo nin aw Sheekh Nuur la dhihi jiray Kismaayadan weli waaye la dhihi jiray, reer goleedka aaminsanaayeen. Markaad dhegaysatid khuraafaad hala dhaho ama wixii la rabo hala dhehee, wuxuu yidhaa la yidhi Sheekh Nuur: "Idinka ha dagaalamina, sida iska ahaada, dagaalkan Muqdisho kasoo laba kacleen doonaa."
Waqooyigu idin dhaafaa, dadkan Kismaayo waxay u ordi doonaan buu yidhi Nairobi. Ayaga hadda dagaalkaasay sugooyaan. Reer Kismaayood way og yihiin, macnaha ayagana geedahoodii iyo sixirkooda iyo waxay aaminsanaayeen waxaas u sheegay. Sida sixirka dadka yaqaanane samaday ka soo xadaan baa la yidhi hadalka. Qul hal unabi'ukum calaa man tanazala shayaaiin tanazaluu calaa kulli afaakin ahiim yulqowna asamca wa aktaruhum kaadibiin. Marka dagaalkay sheeg sheegayeen 50 sano ka hor, aw Sheekh Nuura nin sheegi dadkan inay hamarlanku kooyaaw nana dhaafsiyaw bay ku leeyihin ayaga oo Kenya orod ku galayaan, way sugooyaan. Aniga waxaaba isdhahay marka aw Sheekh Nuur maxaa loogu daraayay maanyo fuul miya ama maanyo maana moofe miya, Sheekh Shaclamaya miya, wax saasay dhahaan. Waa dhegaystaa anigu diinta, waa dhegaystaa dadka khuraafaad ha u ahaado, dadka waa dhegaystaa. Waxay aaminsan yihiin Soomaali Bantu nimanka la yidhaahdo Maraykanka 5 milyanaa joogta, ma hadlayaan. Maxay ku dhahayeen mataqaanaa? Aw Sheekh Nuur wali nin sheega maba dhiine, dadkaan rooraan waaye, dadkaan Kismaayo kabiyawa, saasay ku dhahayaan.
Waay, daqiiqada ugu dambaysa marka waxaad leedahay nagama qaadan karaan Shabeellada Hoose, shirkan qof iyo codna Xasan ma hirgelin karo, dagaalaa dhacay, saasaa leedahay.
Aad iyo aad, labadaba ma suurtagelin karo, waayo waktigana waa ka dhammaaday, dadkana way ku kacayaan, meeluu ajanta ku fuliya ma helayo, wakti iyo zaman ma helayo. Taa macnaheedu waxa weeye waktigii asiga tala hayay, waktiga asiga xoog hayay taluu diiday. Hadda marka markuu asiga talada waayeyna xoog la'aana ku dhacaysa marka oo waktigiis wuu dhammaanaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaligaa, Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad.
Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Daqiiqadaha ugu dambeeya waxaanu jecelnahay inaan Diini Dheere aan macnihi kusoo gabagabayno 3 daqiiqadood. Xilligii stuudiyaha la damin lahaa ayaa la joogaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, waan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo dhammaan dadweynaha dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha leh. Diiniyow, 4 daqiiqa ayaa ku hadhay, isdaba dhigo.
Haa, horta waxaan rabaa qolaan meeshaan rabaa inaan ka waaniyo qolo qariban oo aan wanaagga ogolayn. Waxaan rabaa qoladaas inaan la hadlo. Waxaa weeye beeshaas Mareexaan. Mareexaan waxaan leeyahay, nimayow, aliina hadduu aan leeyahay dadka nabadgeliya oo qabiilkaa Dirta la yihahdo nabadgeliya oo Raxan Weyn nabadgeliya oo joojiya dagaalka aad wadaan. Hadda may maqlaysaa, macallin?
Aad iyo aad.
Hadda maanta nin maskiina oo Orome aad disheen oo Dir ahaan u disheen, waxa alaalaya waxaad ku disheen lama yaqaan. Soo khalad maaha? Maxaad masaakiinta u leynaysaan? Nin aan dagaal ku jirin oo maskiina maxaad u leynaysaan? Ma idinka xaggeed ka helaysaan marka wanaagga? War nimayow, aliina hadduu alla yahay nimankaa Dirta ah oo masaakiinta nabadgeliya. War dadka Ilaahay baneey inaad ku jihaadaan waa ogaadeen inay ku jihaada oo Majeerteen ku jihaada oo Habargidir iska dhiciya. War nimankaa Dirta oo reer dhibeed ma ahane, nabadgeliya oo ha ka daaya dhibka. Oo haddaad wax maqlaysaan, ha tago ugaaska Mareexaan Xeraale oo nimankaa Dirta ah hala soo heshiiyo, hala joojiya dagaalka. Maxaad Dir kala dagaalamaysaan? Maxaa faa'iidaa idinku jirta? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Iska daaya dagaalka, dhibaatadan joojiya, Raxaweyn ka daaya dagaalka, la heshiiye, iyaan laysku kiindirin. Waa ogahay in laysku kiindirahayo. La dirira Ogaadeen oo ka saarta magaaladiina oo iska dhiciya. Waad ogtihiin ninku maalin walba gabdhihiina ay kufsanahayaan oo dadkiina laynahayaan oo guryihiina cagaf gelinayaan. Maxaa idinku diray Dir? Alliina hadduu alla yahay Dir iska nabadgeliya. Dir waxaan leeyahay idinkana, war waxaad samaysaan waad noo jeedaanoo meeshaan wanaag ma yaallo, dadka ciddaan waa aragtaane, idinku isxakameeyo, dadka idinkuna nabadgeliya oo dhibaatada joojiya. Intaas ayaan leeyahay, macallin, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Diini oo ma arkaysa macnihii ugu dambeeyey iyo walaalka oo ma arkaysa isagana 2 daqiiqadood ugu dambayntii janis aan siinaynaa 2 daqiiqadood. Walaal kale oo ma arkaysa ina soo wacay hadduu joogo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation. Diini waan u mahadnaqaynaa, walaalka Mareexaan oo ma arkaysa ra'yigiisa meeshaan kasoo gudbiyey. Annagu meeshaan qof walba ra'yigiisa waanu siinaynaa, qof ra'yigiisa aan u diidaynaa haba yaraatee ma jiro. Nabad lagu dabaalaan uran goobta diriireed. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeennii ma arkayse sirta wafdiga Jabuuti, guddoonka baarlamaanka dalka Jabuuti.
Uu hogaaminayo Mudane Dileti uu ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waad haysaan hadda sirta, halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhici laayahay, ma arkayse, warmurtiyeedkii uu qortay inuu bannaanka keeno. Sababtay tahay, wuxuu ka baqayaa in dagaal afarta koona magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka hal mar xabaddu baaruudda ay qaraxdo. Galmudug waxaa kasoo horjeeda, ma arkaysa, Liibaan Shuluq oo u dhashay Sacad. Sacad sida uu dhan yahay way diidan yihiin Xasan qaabku wax ku wado. Waxay doonayaan Galmudug inay hogaamiyaan. Cayr sidoo kale waxay doonayaan intooda badan inay hogaamiyaan oo macnihii iyagu ay qabsadaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan uu, ma arkaysa, macnihii wax ka saxeixday inuu cabaar baaweeliyo, marka dambena haraati u geliyo doonaya. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta Firdowsa.